Assalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadaheena qaaliga ah. Halkan waa janaalkeena Hoggaan Media oo aad horey uga barateen tebinta falanqaynta caalamka. Waa 24-ka Abriil sannada 2026-ka. Qeybahan waxaan ku eegi doonaa weerar ismiidaamin ah oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qaaday tareen ku sugnaa dalka Bakistan. Haddaba maxay tahay khasaaraha baaxadda leh ee uu geystay qaraxaasi? Imise ayaa ku dhimatay, imise ayaa ku dhaawacmay iyo dhibaatooyinka kale uu geystay? Inta aan ku guda jirno tabinteena ayaan isku dultaagi doonaa. Sidoo kale, muxuu ahaa ninka hubeysan ee toogashada lagu dilay kadib markii rasaas ay ku fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada Mareykanka ee oo loo yaqaano Secret Service xilli uu ku sugnaa meel u dhow Aqalka Cad ee White House-ka? Haddaba maxay sheegeen wararka hordhacaga ah? Maxay sheegeen baaritaanada dheeraadka ah oo lagu ogaanayay sababta qorshaha ninkaasi uu watay? Dhinaca kale waxaan ku eegi doonaa tabinteena intaan ku guda jirno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu sheegay baa layiri in heshiiska lala galayo Iiraan uu inta badan horey loo sii dhammaystiray wadaxaajoodkiisa, isagoo marka sidoo kalena sheegay in dib loo furi doono maranbiyoodka muhiimka ah Strait of Hormuz, marin ay maraan inta badan shidaalka laga dhoofiyo Bariga Dhexe. Iiraan dhankeeda maxay ka tiri? Muxuu ahaa waxyaaba isdhaafsaday iyo qodobada lagu heshiiyey? Guud ahaan arrimahaas oo idil waxaan mid mid u dul istaagi doonaa intaan ku guda jirno tabinteena falanqaynta caalamka. Balse daawada, intaan u gudagaleen marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabtaada, aragtidaada qaybta hoose ee faallooyinka waa noogu reebi kartaa. Anigu waa Haashim, kusoo dhawaaw barnaamijka falanqaynta caalamka. Waayahay, waxaan ku bilaabaynaa marka weerar ismidaamin oo loo adeegsaday gaari laga buuxiyey walxaha qarxa ayaa lagu qaaday tareen ay saarnaayeen askar ku sugnaa magaalada Quetta oo ah caasimadda gobolka koonfureed ee Balochistan. Haddaba weerarkaas muxuu sababay? Waxaa lasoo warinayaa marka in dhimashada ugu yaraan ay gaarayso 24 qof, halka in ka badan 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba kooxda gooni-goosadka ah ee lagu magacaabo ama loo yaqaano Balochistan Liberation Army waxay sheegatay mas-uuliyadda weerarka dhacay. Haddaba wariyaha Aljaziira ee goobta ku sugnaa, Kamal Haydar, wuxuu asagana sheegay in guryo iyo dhismayaal badan oo ku dhowaa jidka tareenka uu si weyn u burbureen. Haddaba marka qaraxan xooggiisa waxaa sababay baa layidhi in qaar ka mid ah qeybihii tareenka ay rogmaan, islamarkaana dab uu qabsado. Sida marka warbaahinta maxalliga ah ay sheegtay, xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay isbitaalada dadweynaha ee magaalada Quetta, waxaana marka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka lagu amray in ay shaqada sii joogaan si loo daryeelo dhaawacyada faraha badan ee la keenayay. Haddaba marka muuqaal lagu baahiyey baraha internetka wuxuu muujinayay gaadiid gubtay iyo qaybo tareenka ka mid ahi oo dhinaca u dhacay, iyadoo qiiq madow oo aad u weyn cirka isku sii shareeray. Geesta kale marka Kamal Haydar wuxuu sidoo kale sheegay in Bakistan ay bilihii ugu dambeeyey ay la kulmaysay weeraro isa soo tarayay oo ay geysanayaan kooxaha gooni-goosadka ah. Waxa uu xusay marka in weeraradu ay noqdeen kuwo sii xoogaysanaya, islamarkaana lagu bartilmaameysanayo shaqaalaha Shiinaha sababo la xiriira mucaaradka ka dhanka ah mashaariicda horumarineed ee China uu ka wado gobolka Balochistan. Haddaba marka mashruucan loo yaqaano iskaashiga dhaqaalaha Shiinaha iyo Pakistan, China Pakistan Economic Corridor, wuxuu marka isku xirayaa baa layidhi gobolka Xinjiang ee Shiinaha iyo dekeda Gwadar Port ee Bakistan. Waayahay, iminka marka ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif wuxuu cambaareeyey weerarka isaga oo qoraal ku baahiyey barta X, wuxuuna ku yidhi: "Falalkan fuliynimada ah ee argagixisadu ma wiiqi karaan go'aanka shacabka Bakistan. Waxaan weli si degdeg ah ama si adag uga go'an tahay inaan ciribtirno argagixisada nooc kasta iyo qaab kasta ay u muuqato," buu hadalkiisii kusoo gabagabeeyey. Waayahay daawada, marka haddii aan halkaas ugu gudubno qodobkaas, waxaan eegaynaa marka nin hubaysan oo lagu toogtay meel u dhow White House ama Aqalka Cad ee Maraykanka loogu aramiyo kadib markii rasaas uu ku furay goob ammaanka lagu ilaaliyo ama lagu baaro oo ay ilaalo ka ahaayeen ciidamada sirta ee Maraykanka, halka marka qof rayida ahna uu ku dhaawacmay rasaastii dhacday. Haddaba warbixino badan oo Maraykan ah waxay ninkaasi ku sheegeen Nasiir Best oo ahaa 21 jir kana soo jeeda gobolka Maryland ee deriska la ah Washington. Waxaa kaloo marka la sheegayaa in uu horey u yaqaanay hay-adaha Secret Service-ka, islamarkaana uu lahaa taariikh caafimaad oo la xidhiidha xanuunada dhimirka. Haddaba hay-adda Secret Service ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in wax ka yar kadib 6dii fiidnimo ee ninkaasi u soo dhowaaday goob ammaanka lagu baaro oo ku taala isgoyska 17 Street iyo Pennsylvania Avenue ee magaalada Washington, kadib markii uu boorso uu ku watay kala soo baxay qori, wuxuuna rasaas ku bilaabay baa la leeyahay askar halkaasi ay joogtay. Ninka hubaysan marka wuxuu markii dambe loo qaaday isbitaalka, halkaas oo geeridiis marka lagu xaqiijiyey.
Haddaba marka ciidamada ilaalada Secret Service wax dhaawac ah ma soo gaarin. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilliga dhacdadan socotay ku sugnaa Aqalka Cad, balse Secret Service waxay sheegtay in dadka la ilaalinaya iyo howlaha ammaanka aysan wax saameyn ah ku yeelan. Aqalka Cad ayaa isla markiiba la geliyey xaalad xiritaan iyo feejignaan buuxda. Haddaba kumuu ahaa ninka hubaysan? Warbaahinta Mareykanka waxay sheegtay in Nasiir Best uu dhowr jeer isku dayay inuu u dhowaado Aqalka Cad sanadkii hore. Wakaaladda wararka Reuters marka waxay sheegtay in uu jebiyey amar horey loogu soo saaray oo mamnuucaya ama mamnuucayay inuu ku dhowaado halkaasi, islamarkaana lagu tilmaamay qof xaalad maskaxdeed oo qallafsan qaba. Haddaba telefishinka CNN wuxuu sheegay in bishii Juun ee sanadkii hore uu xiray marin laga galo Aqalka Cad, kadibna ay xireen ciidamada Secret Service-ka, wuxuuna markaasi uu sheegtay in uu yahay Nabi Ciise calayhi salaam, islamarkaana uu doonayo in la xiro. Kadib waxaa loo diray macadka dhimirka ee Washington si xaaladiisa caafimaad loo qiimeeyo, sida ay sheegtay CBS News. Bishii Luulyo ayuu mar kale isku dayay inuu gudaha u galo Aqalka Cad, waxaana mar kale qabtay ciidamada Secret Service-ka meel u dhow dalkaasi, isagoo mar kale loo gudbiyey xarun caafimaad oo dhimirka ah. CBS marka waxay sheegtay inuu ku noolaa Washington muddo ku dhow sanad iyo bar. CNN marka waxay sidoo kale iyadana sheegtay in akoono baraha bulshada ah oo lala xiriiriya Best ay ku jireen qoraallo u muuqday hanjabaado rabshadeed oo ka dhan ah Trump iyo qoraallo kale oo ku yidhi: "Anigu dhab ahaantii waxaan ahay wiilka Ilaahay." Subxaan Allah. Halkeese ayay dhacdadan ka dhacday? Isgoyska 17 Street iyo Pennsylvania Avenue, wuxuuna ku yaalaa dhinaca waqooyi galbeed ee xarunta Aqalka Cad. Dhismaha weyn ee Aqalka Cad marka wuxuu u jiraa qiyaastii 300 oo mitir oo u dhiganta 980 feet marka si toos ah loo cabiro. Haddii lug lagu tago goobta rasaasta ka dhacday ilaa iyo Aqalka Cad, waxay qaadan lahayd ugu yaraan 3 daqiiqo, iyadoo aan marka lagu darin goobaha ammaanka ee badan ee jidka yaala. Sidee marka Trump ugu falceliyay arrinkani? Trump wuxuu qoraal uu ku baahiyey bartiisa Truth Social oo ku yidhi: "Waxaan u mahadcelinayaa Secret Service-keena weyn iyo ciidamada sharci fulinta sida degdega ah iyo xirfadda leh ay caawa uga hortageen nin hubaysan oo u dhow Aqalka Cad, kaas oo lahaa taariikh rabshado iyo suurtagalnimo uu si gaara ugu mashquulsanaa dhismaha ugu qaalisan dalkeena." Trump marka wuxuu sidoo kale xusay iskudaygii dil ee dowladiisu sheegatay inuu dhacay bishii Abriil iyo mashruuca hoolka weyn ee Aqalka Cad, isagoo yidhi: "Ninka hubaysan waa uu dhintay kadib israsaasen dhexmartay isaga iyo ciidamada Secret Service meel u dhow albaabka Aqalka Cad." Dhacdada marka waxay timid bil keliya kadib toogashadii cashadii wariyaasha Aqalka Cad, waxa uuna muujiyey sida ay u muhiim u tahay in madaxweynayaasha mustaqbalka loo dhiso goobta ugu ammaanka badan uguna sugnaanta badan ee nooceeda ah ee abid laga hirgeliyo Washington DC. Ammaanka qarankeenu wuxuu si buuxda taas u dalbanayaa. Iskuday dil oo horey loogu bartilmaamsaday Trump iyo intii uu Trump ka hadlayay isu soo baxyo olole doorasho oo bannaanka ah oo ka dhacay meel u dhow Butler ee gobolka Pennsylvania 13-kii Luulyo 2024-kii, nin 20 jir ah oo lagu magacaabo Thomas Crooks ayaa dhowr xabadood oo kasoo riday saqafka dhisme u dhow, isagoo adeegsanaya qori nooca AR 15 ama 15 ah oo si otomaatiga u shaqeeya. Dhegta midig ee Trump ayaa si fudud uga dhaawacantay rasaas ama bir ka go'day xabadda. Hal qof ayaa dadweynaha ka mid ah, lagu magacaabi jiray Corey Comperatore, ayaa ku dhintay. Laba qof oo kalena dhaawacyo culus ayaa soo gaaray ka hor inta aysan tooganin ciidamada wax toog ee Secret Service. Mas-uuliyiinta ayaa markii dambe dhacdadan ku tilmaamay iskuday dil. FBI-da marka waxay sheegtay in sababta weerarka u geystay ninkaasi aysan weli caddayn. Bishii Sebtembar 2024-kii, nin lagu magacaabo Ryan Wesley Routh ayaa isku qariyay meel u dhow naadiga golofka ee Trump International Golf Club isagoo watay qori, xilli Trump uu halkaasi ku ciyaaraya golf. Mid ka mid ah ciidamada Secret Service ayaa la arkayey, rasaasna waa la isdhaafsaday ka hor inta uusan baxsan. Markii dambe marka waxaa la qabtay. Xeer ilaaliyaashu waxay sheegeen in Routh uu si qarsoodi ah u diyaariyey weerarka, islamarkaana uu dabagal ku hayay dhaqdhaqaaqyada Trump. Ugu dambeyn waa la xukumay, waxaana lagu riday xabsi daa'in. 25-kii Abriil, rasaas ayaa laga maqlay meel u dhow goobta ammaanka ee lagu baaro ee gudaha hotelka Washington Hilton, xilli Trump, wariyaal, wasiiro iyo martisharaf kale ay kala qaybgalayeen cashada sanadlaha ee wariyaasha Aqalka Cad. Trump iyo martisharaf kale ayaa si degdeg ah loogu daadgurayay goobta. Ninkan oo lagu eedeeyay weerarkaas waxaa lagu magacaabaa Cole Thomas Allen, waxaana gacanta ku dhigay ciidamada Secret Service-ka, kadibna waa la xiray. Waxaa lagu soo oogay marka dembiyo federaal ah oo la xiriira hub sharci darra iyo iskuday dil oo ka dhan ah Trump. Waayahay, qodobkaas haddii aan ku fogaanay, bal aan u imaano qaybta kale iyo madaxweynaha Donald Trump oo sheegay in dowladda Maraykanka iyo Iiraan.
Ay inta badan dhammaystireen heshiis hordhac ah oo la xiriira nabad lagu soo afjarayo dagaalka, kaas oo dib loogu furi doono marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz Strait. Hadalkan marka wuxuu yimid xilli ay sii kordhayeen rajada laga qabo in dagaalka 3da bilood ee socday uu galay marxalad isbeddel weyn keeni karta. Trump wuxuu qoraal ku daawacay baraha bulshada oo ku sheegay in heshiiska soo baxay uu horseedi doono dib u furista marinka Hormuz Strait, marinbiyoodkan oo ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka maraan, kaas oo xiritaankiisu sababay qalalaase tamareed oo dunida saameeyay tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bishii Febraayo dagaal ku qaadeen Iiraan. Hase yeeshee, ma uusan faahfaahin qodobada kale ee heshiiska ku jiri doono, wuxuuna yidhi: "Qodobadii ugu dambeeyey iyo faahfaahinta heshiiska weli waa laga wada hadlayaa, waxaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa." Qoraalkaas ayuu ku baahiyey bartiisa Truth Social. Warbaahino kala duwan oo ka howlgala Maraykanka iyo Iiraan waxay sheegeen in heshiiska hordhaca ahi uu dejinayo hanaan wajiyo kala duwan leh oo lagu soo afjarayo dagaalka bilooyinka socday, dibna loogu furayo maranbiyoodka, islamarkaana laga qaadayo cunaqabateynta iyo go'doominta Maraykanka uu ku hayo Iiraan. Wararka marka waxay sidoo kale sheegeen in arrinta kaydka uraniumka hodanka laga dhigay ee Iiraan, oo Washington ay ku adkaysanaysay inay Tehraan ka tanaasusho, lagu geli doono wadaxaajood socon doono 30 ilaa iyo 60 maalmood gudahood. Haddaba, xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio wuxuu booqasho ku joogay India. Wuxuu sheegay marka in Axadda la filan karo weerar dheeraad ah, islamarkaana ay jirto suurtagalnimo ah in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo war wanaagsan oo ku saabsan Strait of Hormuz. Haddaba marka sarkaal sare oo Iiraaniya ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegtay in haddii Golaha Sare ee Ammaanka Qaranka Iiraan uu ansixiyo heshiiska hordhac aha oo loo gudbin doono hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei si uu u bixiyo ogolaanshaha kama dambaysta ah. Laakiin wakaaladda wararka Tasnim News Agency waxay sheegtay in weli lagu kala aragti duwan yahay hal ama laba qodob oo heshiiska ka mid ah. Tasniim marka waxay soo xigatay ilo sheegaya in aan heshiis kama dambeys ah la gaari doonin haddii Maraykanku uu sii wado caqabadaha uu dhigayo. Barnaamijka nukliyarka Iiraan oo mar kale udub dhexaad u noqday heshiiska lagu adkeynayo xabad joojinta jilcaysan ayaa suuqyada caalamka siin kara nafis, balse isla markiiba ma soo afjari doono dhibaatada tamareed ee caalamiga ah, taas oo sare u qaaday qiimaha shidaalka, bacriminta iyo cunnada, xitaa haddii dagaalkii hadda uu istaago. Shirkadaha shidaalka dowladda Imaaraadka Carabta ee ADNOC ayaa toddobaadkii hore sheegtay in qulqulkii uu buuxiyey shidaalka mara Strait of Hormuz uusan si caadi ah ugu soo laaban doonin ka hor rubaca koowaad ama labaad ee sanadka 2027. Haddii aad halkan nala soo gaartay, daawada muuqaalka like noo saar oo la wadaag asxaabtaada. Aragtidaada qaybta hoose ee faalooyinka noogu reeb. Mahadsanediin.